Habar baa soo saaraysa iyo sheekh baa meeliblo fadhiyo oo meeliblo ka soo saaraya iyo waxaas waa khuraafa, waa wax lagu banaysanayo qofka xoolihiisa.
Xoolihiisa.
Lagu banaysanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray. Labiid ibnu Casam lina odhan jiray oo yahuudiya baa sixray, ceel buu u dhigay sixir. Nebigu marka wuu isyar moodsiin jiray waxyaabaha adduunyada ku saabsan, matalan xanuunna waa dareemayey.
Waayahay, horena waad u sheegto, waad soo qaadatay sixirka oo kale inuu qeybo ka mid yahay waxyaabahan lagu daweeyo Qur-aan Kariimka. Marka sixirka iyo daaweyntiisa iyo in la soo saari karo halkuu yaallo, bal iyada noo faahfaahi.
Bismillah. Sixirku marka hore laba qaybood buu qaybsamaayo: sixir ta'thiir leh, qofka wax yeeli kara, iyo sixir leh sixru takhayul, aan qofka wax yeeli karin. Mathalan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay Nebi Muuse markay saxarada u yimaadeen, ulo iyo xadhka ay siteen bay dhulka dhigeen. Ilaahay wuxuu yidhi: yukhayalu min sixrihim annahaa tasca. Sixirkooda darteed baa waxaa la moodsiiyey in xadhkahan iyo ulahani ay soconayaan oo masasiyiin iyo abeesooyin waa la moodsiiyey. Marka qaar baad arkaysaa iminka dablaqaya maxda caalamka meelo ka mid a. Nin baa wuxuu sheegay beri dhexdaasa Yaman iyo meelaha, wuxuu yidhi: aniga saladhkayga iyo koosaartaydu waa quraaradaha. Marka quraaradu soo ururinaya, wuu cunaya. Marka dadku moodsiinaya caloosha dadkun buu leeyahay. Qaar makiinada laqa oo iska soo gura. Marka waxaasoo dhami waa takhayul, dadku indhihiisa sarcaadinaya. Marka waxa weeye mid waa kaa, midna waa ka ta'siir kale ee qofka wax yeeli kara. Kaa qofka marka wax yeelaya, qofka waa la sixri karaa. Sixirka meel baa la dhigi karaa waxyaabihii lagu sixray, matalan sidii Nebi Maxamed ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin yaa ogaan karaa? Ma intaan meel iska soo fadhiistaa baan qofkii ii yimi odhan karaa sixir baa lagaa soo guraya meel iblu yaalla? Ma odhan karo. Waa in wax lagu ogaadaa jira. Nebi Maxamed waxyi baa lagu ogeysay calayhi salatu wasalaam oo leeyahay halkaasuu yaalla. Marka waxa la yidhaha inta badan qofka waxa uu ku ogaan karaa in qofkii wax ka hadlaan oo uu wixii ka hadlayay aan lana rumaysan karin, lana beesan karin, oo uu yidhaahdo waxbaa ku galay, anaa ku sixray, halkaasuu yaallaa. Taa wax weeyaan waa lagu baahi dooni karaa iyadoo aan wax la rumaysto inta badan aan ahayn 90%. Qodobka labaad ee lagu ogaan karaa waxa weeye qofkan la xanuunsanaya laftiisa oo riyooda oo dabeedna la tuso riyo saxiixa, oo riyada waxaa ku jirta ruya saalixa oo run ah oo saadiqa ah, oo uu arko meeshii lagu sixray iyo halka sixirkiisu yaalla uu arko, oo dabeedna meeshii uu faadho wixii ka soo saaro. Taana waa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa qofkii saaxirkaa dee intuu yimaado u yimaado sheekh oo yaalla, waar anaa sixro, halkaasuu yaalla.
Sheega.
Intaa wixii ka soo haray habar baa soo saaraysa iyo sheekh baa meeliblo fadhiyo oo meeliblo ka soo saaraya iyo waxaas waa khuraafa, waa wax lagu banaysanayo qofka xoolihiisa.
Xoolihiisa.
Lagu banaysanayo.
Sixirka marka laga yimaado, idna waxaa inta badan dadka
Marka dawadiisuna waxay noqonaysaa ruqyada sharciga wey, taasoo ku baaba'aya, iyadaa lagu akhriyayaa, waxa lagu akhriyayaa biyaha loogu akhriyayaa oo sharcigeenu baneeyey in biyaha lagu akhriyo, oo salafkeenu ku akhriyi jiray faatixada, biyaha ku akhriyi jiray, gobka caleentiisa lagu akhriyi jiray iyo biyaha. Waxaa lagu akhriyi karaa saliidahan la isticmaalaya lagu akhriyi karaa, lagu siin karaa, waxyaabahaasaa loo raacin karaa. Taasaa uu ku baaba'aya insha Allah.
Tan la yidhaahdo iyadana sixirka oo kale, waxaa la yidhahdaa qofkii qofkaa sixiray ayaa inta loo soo maydho ayaa usirkiisii la cabsiyaayo, saas qof ku dawoobaya. Dhaqanka noocaas dadku isticmaal ka wareeda.
Inta badan sixirka maya, waa isha.
Isha, haa.
Isha waxaa jira waa dariiqa sharciya, uskag maaha. Qofka waa loo weyseynaya, usoo weysaa la odhanaya, ama biyaha jirkiisa qayb ka mida lagu waxaynaya, kadibna qofkii kalaa la odhanaya ku maydho.
Ku maydho, haa.
Marka waxa weeyaan waa dariiqa nabigeeni sameeyey calayhi salaatu wasalaam.
Marka waa isha, sixirka maaha.
Waa isha wey ee sixirka maaha.
Waa sax.
Laakiin haddii maanta inta badan la yidhaahdo hebel baa hebel ileeyey, waxaa laga yaaba meeshaa dagaalba ka dhaco. Inta badan maanu isticmaalno oo way iska daynaa. Waxaa laga yaabaa dadkii maadaama aanay wacyi badan lahayn, dee waxay u arkayaanba in la caayayo.
In la caayo.
Ha. Marka sida kale ruqyada sharciya lagu akhriya.
Waa sax.
Wakadalik sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku daweeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la sixray. Labiid ibnu Casam lina odhan jiray oo yahuudiya baa sixray, ceel buu u dhigay sixir.
Nebigu marka wuu isyar moodsiin jiray waxyaabaha adduunyada ku saabsan, matalan xanuunna waa dareemayey. Waa loo sheegay nebiga alayhi salaam, halkaasaa wax lagu dhigay. Dabeedna ceelkii baa la tegey, wixii baa laga soo saaray. Marka dabeedna aayaadka sheegaya labada suuradood macawadateynka la yidhahdo, qul acuudu birabbinaas iyo birabbilfalaq, oo iyagu Maka ku soo degay, ayaa mar labaad nebiga loo sheegay inuu ku akhriyo isagoo Madiina jooga. Marka waxyaabaha lagu daweeyaa waxa weeyaan qur-aankaa lagu daweeyaa, adkaartaa lagu daweeyaa iyo ducooyinka, kuwaasaa lagu daweeyaa.
Waa sawa sheekh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.